Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa kasoo jawaabtay baaqi ladhaan oo kasoo yeedhay barisaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, waxaana baaqaasoo ku aadanaa ayax ku habsaday buuraleyda dhinaca waqooyi ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan dhinaca beeraleyda Hareed, Gaacidh iyo Shumxshumux iyo deegaanada Gubanka. Waxaana magaalada Ceerigaabo soo gaadhay gaadiidka iyo tiimanka la dagaalanka ayax ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland. Waxaana saaka xilli ay tiimankaasi ay kasii ambabaxayeen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay agaasimaha waaxda la dagaalanka ee ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Maxamed Jaamac Ducaale.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa Ceerigaabo, waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag. Qayladhaan ayaa barasaabka ka timi inuu ayax soo galay dalka oo uu ku habsaday beeraha. Isuduwuhuna warkaasuu soo gaadhsiiyey isaguna wasaaradda beeraha oo wasiirka la soo hadlay. Sidaa darteed baanu meesha emergency ugu soo baxnay. 24 saac, 12 saacadood guuraa baanu ku soo jirnay si aanu deg deg arrinkan uga jawaabno, siduu nagu amray wasiirka iyo agaasimaha guud. Alxamdulilah, nabadqab baanu ku nimi. Waxaanu ogaanay ayaxii dabeeto inuu ku jiro buuraleyda la yidhaahdo mataqaanaayey Daalo Mountains oo Surud iyo Xidhxidh dhulkaa intaa inuu kulba meel ku meereysanayo. Sawiradiisiina waan helay, dadka deegaankana noo soo diray oo layidhi halkaasuu kulba meeshu maraya noo sheegayey. Falilaahi alxamdu, halka markaa waxaanu u taagannahay inaanu bal haddana maanta ku kacno oo aanu halkii lagu sheegay haddana aanu tagno. Shaqa dabeecadda ayaxaaska inuu meel ka guuro meel kala tago, kolba kolba meel barwaaqa, iyadoona ognay jamhuuriyaddu inay tahay maanta abaaray ku jirto, haddana buurtan la yidhaha Daalo waa buur barakaysan oo iska barwaaqa, iyadoo iyada beeraleyda ka samaysan deegaanka Hareed iyo meelaha waa dhul iska cagaaran. Ayaxuna waxa cagaaran buu iska jecel yahay. Waxaa kaloonu haynaa ayaxani inuu markiisii hore uu ka soo tallaabay Buuhoodleh oo meesha la yidhaha Kalmac uu barasaabka kula kulmay, sidaasuu dabeete buuraleyda ku galay, Daalla ku galay. Xilliganna waa xilliga xayska la sugayo, inkastoo dabayaaqadii xayska aynu ku jiro au yar yahay. Waxaa laga yaabaa inuu u dhaadhaco oo uu ku dhalo xeebta Maydhiya egaarkeeda inuu ku dhalo ayaa suuragala haddii uu roob helo. Maalkaa maanta waxaan u taaganna annagoo ka jawaabayna baaqii gobolka, barasaabka iyo isuduwaha gobolkaba ka jawaabayna, ayaanu afar baabuur oo emergency ku nimi. Isuduwiina waa kan gobolkayga, waa kan barbarkayga taagan. Dee saasay wasaaradda beeruhu heegan ugu tahay haddii wax yar la sheegay inaanu sida ciidamada dalaayada ku booda aanu ku soo boodno.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland halkaasi ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka, Maxamed Yuusuf Degel.
Sidaa uu sheegay hogaamiyaha tiimka ee ayaxa, Master Jabaase, warbixin toosa oo nooga timi marka hore barasaabka, kadibna anigoo aan xidhiidh la sameeyey wasaaradda beeraha oo naloo soo sheegay in uu gobolka soo abbaaray ayax, weliba meesha la yidhaahdo Kalmac. Markaa ayaxii markiiba dee waan la hadlay wasaaradduna iyadaa mahadsan, wasiirka iyo maamulkiisu markiiba waa ka soo jawaabeen. Hawshiina waa annagan iminka u diyaar garownay. Warbixinana waanu hellayoo dhulkii uu galay oo ay ka mid tahay jiidda Surudeed iyo beeraha ku yaalla halka ka hoosaysa ee la yidhaahdo Xidhxidh iyo Gaacidh ayaa nalooga soo diray warkii iyo isagii xilligii uu fadhiyey oo haddeer 2 casho ka hor ah. Sawirkiina wasaaraddaannu u diray, annuna gacantaannu ku haynaa. Iminkana haddan islaambay waxaanu u nahay inaannu baxno oo bal goobihii aanu istaagno waxyeelladuu ka geystay iyo haddeer meesha uu ku sugan yahay. Ilaahayna ha noo fududeeyo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.